Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo video cusub iyo walaashiin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan sa ii tihiin gabdhahayga quruxda badan, walaalahayga qaaliga, dhammaantiina rag iyo dumar waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtiin. Ramadaan kariim. Maanta ramadaanka waa 9 insha Allah. Fiidiyahana insha Allah maalintii sideedaad ayuu ahaa, maalintii sagaalaad ayuu nii soo gaarayaa. Soo dhawaada, gacmo furan nii saafi, sida quruxda badan noola socotiin waan iiga mahadcelinaynaa. Haddaa igu cusub tahay subscribe iyo saar, like, share, comment dheh. Saa ujeediinba maalinteen oo dhan maanta waxaan qabanaynaa ayaan iila qaybsanaynaa. Already hilibaa banaanka soo bixiyay, qabowga markuu ka baxay meeshaas shurbad waaye aan isku soo dardaray, hilibkiina waa soo saaray already, waa kaasaa uu isdhexgalay maasha Allah. Fiidiya waxaan rabaa inaan soo gaagaabiyo si aa uga caajisin. Meeshaan waxaan ku karinoyaa koosto oo baradhadeeda iyo qudaarteeda waxeeda iyo baamiyadeeda iyo waxaan ku dhahayaa waxeeda oo dhan isku dheelitirin maasha Allah tabaaraka Allah. Bariis cadaa la rabaa in lagu cuno. Soo dhadhawaaday gabdhayga quruxda badan, sida quruxda badan kommentiyaashiina dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin, jazaakallah kheyr. Intii xanuunsan Ilaah ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaah ha u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Saa ujeediinba maanta afwan maraqaa ujeedeen ayaa la rabaa muufada in lagu cuno. Bariisaan yidhaah moogdayno garaale naqda hilmaa hadal kuma jiro. Waa kaasaa muufadeena saas quruxda badan ayay hee inoogu soo baxday. Waa kaasaa markaan qasaayana waxaan jeclaaday inaan ila qaybsado, laakiin nasiib wanaag fiidiyahaas wuu iga dilad gareysma, ma fahanteen. Already laba xaboo ukun ah iyo laba xaboo isheeg adiga hal xaboo faxisaa iyo caano iyo galeyda cagaaran ama soorta cagaaran iyo bur iyo wax yaroo sokor ah iyo caano, intaasaa lagu soo qasay. Muufo waa iska taqaanay ma ahanoo cajiinka ha ku badsanina. Reer Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay cajiinka ku badiyaan, cajiinka ha ku badsanina. Muhiimadda soorta oo keligeeda ah oo waxaan ku dhahay lasoo shiiday ku darsada. Cajiinka dhibic leh ku darsada, meeshay faxisa askaga dari laheedeen dhibic say oo ii sheeg adan iigu soo qamiirto, laakiin cajiinka badan gaasuu leeyahay. Gabdhow ka fogaada, reer Soomaali waayaa fariintaas. Reer kurba hadday tahay cajiin maba helnaba anaga. Waa kaasaasayna kusoo baxda quruxdeeda aa ujeediin maasha Allah. Marka hadda iqas hadda idubaal muufadan ugu yaraan nus saac ayay meel taalay. Nus saac markay sas meel u taalayna waxaan ku dhahay intii maraqa iyo hee hilibkii aan kasa sameynaya bes ay qasneed. Keliya waxay u baahan tahay biyo qandac, caanaha oo lasoo qandaciyey, xataa caanaha xataa qandac ka dhigo, biyahana qandac ka dhigo, khalaas si fiican u garaac. Kadib aan ku dhahay saasay kugu soo baxaysaa quruxdeeda, shacshacdeeda maasha Allah. Gaas ma lahan yaa afurka. Waxaan ku dhahay hal xaba xataa haddaa jarjartido koostadaada kor oogu daratido koob oo waxaan ku dhahay gaxwe iyo koob cabitaana dhaca ka siisid, sambuus iyo bur iyo maba u baahnidba, ma fahanteen. Marka insha Allah ka dayma darnaanina muufada maba laga maarmado, mararka qaar in la dhexgeliyo way fiican tahay oo kaale arag yaa, waayo muuf la-aan lama joogi karo, marmar waa dhex gashanaa anaga maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin already muufadii waa soo duway, waa taasaa, salarkii waa soo jarjaray, waa kaasaa. Waxaan ku dhahayaa tamartii wixii oo dhan kaale iska arag. Maanta afurkeena muufo leba ahayd maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkii waa kaasaa, saasaan kasoo dhigay yaa waa hee wax yaroo maraqa usoo sameeyey si oo loogu cuno. Shurbadii waa taasaa, waxaan ku dhahay tamartii waa taasaa maasha Allah tabaaraka Allah. Intay haysato Ilaaha u siyaadiyo, intay haysanina yaa rabbi sii, anagana noo daaweey. Afurkeena maanta simbalo iska ahaa, sambuuskaas iyo burkaas waa soo kululeeyey. Kaale iska arag cabitaankeena, fiintada, gaxbadeena yaa maasha Allah. Simbal simbal maalin kasta ma lasoo buuxin karo, ma fahanteena miiska. Maanta marka waxaa laga dhigayaa kaale iska arag wax yaroo healthy ah, maraqaasoo baamiyaha ahoo waxaan ku dhahay maluuqyada ah iyo muufadaas. Kadib markaan soo afurnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah noo daaweeyo. Markii lasoo afuray jikadii oo waxaa taalaan ku dhahay yaa hala isoo gaaro, hala isoo gaaroy, jikadan anigayaa ii maqan ayadoo lama fahanteen. Codkay karaali naqda hadda dhawaa hurda kasoo kacay. Markaan codka saarayo waxay noo tahay 5 saac iyo 10 daqiiqo aan codka saarooya, isla haddana insha Allah inaan soo geliyaan rabaa, ma fahanteen.
Hadda waa hurda kasoo kacay, ilaa waa laska sooman yahay. Maantana waa Axad, gurigaa lasla joogaa caruurta dhammaantooda. Saas darteeda marka waxaans dhahay gabdhaha quruxda badan hadda u geli, codkana u saar. Shalay fiidii ma soo dhigin, xoogaa maalmahan YouTube-kay gadaal u dhac uu sameeyey. Marka insha Allah like dhaha, share gareeya fiidiyaha, share gareeya. Mase inaa YouTube-ka iska dhaafaa rabtiin gabdhow? Yaa anoo awalba 50-50 ahaa, haddana YouTube-kii hadduuba kici waayaba maxaaba yaala waayaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed waay, sala Allahu calaa sala Allahu calayhi wasalam, yaa sala Allahu calaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa waaye haddii fiidiyihii kici waayo waxaan ku dhahayaa iska seexa waa sheekada, ma fahanteen? Shamso oo soo afurtay oo waxaan ku dhahay yaa hurdaysan aa hoosha adduunka nii hayso. Idinkana markaas waxaa rabtay inaa fiirsatiin, iskaga tagtiin. Ma soconay gabdhow, ma soconayso, ma soconaysaa la yiri, ma fahanteen? Laagta intaa iloobinba markaa fiidiyeyga saas kaaga soo horbaxaba dhac iska sii. Bilaash inaa ii dadaabatid ma rabiyeeda, ani dhiirigelinaan kuu ahay. Waxaan rabaa Shamse markaas saas u aragtidba inaa hee adigana fadhiga ka kacdid, jikada ku kacdid, alaabta iska dhaqdid, oo waxaan ku dhahay yaa ilmaha iskuulka beri wixii qaadan lahaa uda diyaarisid adoo fresh beri aan ku dhahay ay bye bye, ilaah nabadna ii keen inaa dhahdidaan rabaa, iiga soo duceysid. Yaa haddii la xanuunsan yahay xataa in las dhibo. Ani aa ijeedin reeragaasa ahay hadda markaas soo afuraan ku dhahay waa hurdaysanay, sasay tahayna waxaas dhahay jikadaanoo saas wasaq ah ha ka seexanine, gabadhaada caabi aan is dhahay. Gabadheeda waxay tiri hooyo anaa alaabta dhaqaayo, alaabta ma dhaq, anaga makiinada alaabta bay noo taalaa, cidow cid noo rakabto aan la'nahay ilaa amarkiisa. Anigana si loo rakabo makasahay, xaajigaygana reero shaqo waaye. Waxaan ku dhahay axadii besuu jooga, axadiina ilaa duhur laga aadamayaa la isoo kicin unu dhaha soo u seexdo, asaaba daalan maskiinka, ilaa isbuuc dhan uu soo shaqeynaya moogido. Hadduu soo kac axadiina wax ii sheeg adiga ma la sameyn karo. Waa axad jaba degan, gaaladaana gaala faa'iida ma lahan, ilaahay wax nooguma daree. Wallaahi axadiina wixii aa samaysan lahayd waxaan ku dhahay jugjug dhan lama ogolayaa, jawi deganaa la rabaa in lagu jiro. Ka sheekeeya adigiina isbuucana laguu sameynaa, isbuuco kale, isbuuco kale, isbuuco kale, sanadaaba saan ku dhamoonaa. Guriga markaa soo degaya soo gatay, ugu yaraan hadda 6 biloodaaba deganaya, ma fahanteen? Marka Alla kariim he, kheyr Allaha keenay, gacanteena iskaga dhaqaneynaa. Saa ujeediinba aniga darbigii wixii lagu kariyey fafaniinka gaaray iyo meeshii wax lagu karsanaa iyo waxaan ku dhahay sariidii iyo gadaasheeda iyo ubaxyadii wixii dhanaan ku dhahay dhalo kasoo dhigaya dhalo. Yaa shaqaa sharaf leh, shahaada ceeb leh waaye. Waxaa la rabaa saxuurta markii lasoo kaco jikadaanoo hee yaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah iyadoo dhehaysa loosoo galaa la rabaa. Laakiin kabaranba jikadii saana haddii wax ma qaban kari waa seexanaa, haye iska seexda, anna waa seexanaa. Hadday ka dhacdo berika maalinlaan ku dhahay wada iyadoo saraasiir imaanaysaa laga yaabaa inaa aragtidba, mase subaxday hoosha kugu badato. Maxaa iisoo arkay hadda dhinacaas waa soo nadiifiyey, dhinacana ii dhiman miiski waaye. Waa kana tamartii, shaahi, biyihii, wixii galaasmadii meesha ii dhooban yihiin, alaabta agteeda u dhigayaan ku dhahay waa kaas abaayo xabiibti aan leeyahay, ma fahanteen? Daawadana aaday u fiican tahay gabdhow, Actionaa laga helaa. Action waa 70 santi, xataa 1 euro ma gaarayso. Waa kaasaa yaa anigii dhinaceyga waa soo nadiifiyey aan taaganahay, ma ujeediin oo dhinaceyga waa soo nadiifiyey, macala derbiga waa soo dhaqay, alaabta wixii aruuris rabo waa ka kala aruuriyey, kistaasaa u dhiman. Sihaam way dhaqdhaqoosaa, anigana maasha Allah. Kadib markii hooshii lasoo nadiifiyaan ku dhahay dhinacaas xaaqinka ii dhiib aan dhahay, xaaqinka ii dhiib, anaa meeshaan soo kala tuuraayo oo soo tirtiraaye, adi iska nas markaan alaabta daa ii dhaqda, kheer Allah ku siiyaan taaganaya, ma fahante? Kadib waxaan ku dhahayaa mar walba gabdhaha waxay dhahayaan abaayay bahalka qashinka ma gudaha gashatid, iima galaayo gabdhow, waana iga iloow, ma fahanteen? Zaa-id uu dheeryahay, armaajooyinkan way gaagaaban yihiin. Marka midka qashinka lagu shubana waa iska cusub yahay, mar walba gacantaan ku hayaa qashinka, markaa saas ugu saaro kore hoosaan ka tirtiraa, ma fahanteen? Marka iima galaayo, saas ula socda. Jikadii already waa soo xaaqday, waa soo tirtiray, fiidiyaha waa soo gaagaabiyey, roogiisa yaraa usoo dhigay, kaala iska arag dhaldhalaalkiisa, sha'nigiisa, quruxdiisa waa ujeedin. Jikadii hadaay ee hadda ka sheekeeya gabdho, yaa jikadii hadaay ee hadda ka waranba. Gacmaha Ilaah noo barakeeyo, intii xooga caafimaad u qabo Ilaaha u siyaadiyo, intii xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Shahar Ramadaana lagu jiro, halaisku soo duceeyo gabdhow. Anna waan iisoo duceynaa, idinkana iisoo duceeya insha Allah. Qof kasta muraadkiisa oo macasii lahayn midigta Allaha ka saaro.
Video haddee like, share, comment dhaha. Aniga gabadheeda juhdiya naga galay, waa ujeediin. Yaa channelkan waa channelka dhiirigelinta. Hadda kadibna routinekan iisoo badan rabaa, cunto cunto iyo waxaas dhan waan iiga dhaafaya, ma fahanteen? Routiinada nadaafadda. Bye bye.